Haddii aan xoolaha idinkaga waramo, xoolaha way dhoofaan. Markabka hadda baxay wuxuu ku socdaa dalka Cumaan, wuxuuna qaaday lo oo ah dibi. Lama dhoofiyo xoolaha dhediga ah, waxa la dhoofiyaa waa xoolaha labka ah. Marka waxaan rabnay inaan 2000 saarno, laakiin markabkan ugu yaraaday wuxuu qaaday 1220 adu. Marka inkastoo xoogaa baryahan ay xooluhu kala go-een xagga abaaraha iyo xagga colaadaha hadda ka socda, intaas hadda kala go' ku noqotay, haddana insha Allahu dib bay u bilowday. Dhaqaalaha mar walba oo dekedda ay mashquul noqoto, dadku waxaa soo gelaya dhaqaale. Tusaale, haddii hadda uu hal markab imaado, markabkaas ama lo ha qaado ama ha qaado, hadda tusaale kale kan lo'doo kale, xoololeydii iyo reer baadiyihii iyo wuu gelayaa. Magaalada waxaa kasoo gelaysa xoogaaga canshuurta dowladda iyo xoogaaga wiishka iyo waxaas mooye, laakiin badi waxay gashay xoolihii, ninka suuqa joogay, ninkii soo gadahayay, ninkii qabanhayay, waxaasoo dhan bay dib ugu noqonay. Dadkaas noloshooda ayay ku maareynayaan. Haddii marka badeeca yimaadona, magaalada oo dhan, all institution oo dowladda oo dhan buu ka shaqaysiinaya. Gaadiidkii baa ka shaqaynaya, kii batroolkaa shaqaynaya, shidaalka baabuurka shidaal u baahan yahay, islaantii khudaartiyaa laga gadanayaa. Waa meel walbo way saameynaysaa hadduu markab imaado. Haddii meeshu kala go' timaadana, waxay saameynaysaa ummaddii, way saameynaysaa labada dhinacba. Marna horumarku wuu saameynayaa markuu markab soo xirmo, marna haddii la waayana indhaha isku qabanaysaa. Khaasatan Kismaayo, waxa dadku uu ku nool yahay markii laga soo reebo dadka farakutrisku hay'adaha u shaqeynaya, waxa kale waa muruqmaal, qolo ka shaqaysato dhismaha guryaha, qolo dekeda usoo xamaal tagta iyo qolo beeraha qodota. Intaas waa horta income-ka dadku ku nool yihiin marka laga soo tago shaqaalaha dowladda ama shaqaalaha kale hay'adaha. Laakiin badi most of them waxa waaye dadku waxay ku nool yihiin saddexdaas. Meeshan waa meesha ugu muhiimsan. Waa mar hore loo diyaariyay, ma soo dhaweyn, waa u diyaarinay. Hadda waxaa waye markabkan hadda lagu raraayo markabka xoolaha maaha. Waxaan rabnaa inaan ka joojino oo aan u bedelno maraakiib xoolaha oo markuu soo xirto markabka caadi u galahayo, horeyna nooga tegayo, sida hadda rafaadka lagu jiro in laga baxo hadda. Laakiin waa bilow fiican, meel fiican baana la marayaa. Insha Allahu tacaala maraakiibta kale waan keeni doonaa. Hadda xoolaha dhoofay, dadku waxay ku midaysan yihiin dalada xoolaha Jubbaland. Waxay ka mid yihiin saddexda gobol ee Jubbaland, way ka midaysan yihiin xoololeyda. Xoolo suuqyada way ka furan yihiin meelaha laga soo gado. Kismaayo ka furan yahay, Afmadow ka furan yahay, Dhobley ka furan yahay, ilaa eeriyadaas oo dhan waa laga soo gadaa. Xataa dadka Gaarisa iyo soonaha degan suuqyada way usoo iibgeeyaan. Wax kaliya ku eg maaha, laakiin waa dad isku tegey oo iskaashata oo la magac baxay dalada dhoofinta xoolaha, dadna leh community leh, communitygaas kadibna ay ayagu ay maamul ay leeyihiin, saasay ku dhoofsadaan, kuna faa'iidaan, kuna shaqaystaan. Wallahi bulshada Soomaaliya waxaan ku dhiirigelin lahaa in biyo sacbadaada looga dhargaar, in qof walba isku tashado, aan dibadda wax laga sugin, aan la fiirinin, loo kaco in wax la tabcdo, wax la beerto, la dhaqdo, wax la barto, aqoontii lala imaado. Ganacsatada iyo dadka xoolaha Ilaahay siiyana waxaan leeyahay dadku ha u keenaan warshadaha yaryar ee small scale project. Tusaale, hadda waxaa kugu filan findhicilka aan ku findhicilinayo, waxaa liiga keenayaa China. Dhammaan Kismaayo ka samayn karnaa. Caligaroobkana dhibay waa laga samayn karaa. Warshad yar inta la keeno, caligaroobkaasaa istakiinka laga samayn karaa. Waxa warshadan wax yar ma joogto. Dadka macnaha waxaa la fiiriyaa warshad markaa keenayso materialska xaggee laga helaa. Haddii laga helo materialska 70% Soomaaliya gudaheeda, warshad waa keensan kartaa. Laakiin haddii 70% aa u dalbanayso dibadda, warshadaas horkac ma yeelanayso. Hadda fiiri, geedahaasoo kale aan haysanaa, annaga na dhibay, istakiinkana waxaa nalooga keenaa banaanka. In la fikiray u baahan tahay oo Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyay inaan ku fikirno. Marka fikrad waa haynaaye, hana loo imaado, hana la weydiiyo.